Dhirtan dhabaq guduudka dhiladii ladeniyo geelubaa ku dhadana.
Galabta waxaan ku suganahay deegaanka Isha Gobka. Waad aragtaa, faashkaygii baan sitaa, dhuxulaysataan isu bedelay. Halkan waxaan kula kulmay fanaankii miyiga ugu caansanaa, Cabdo. Soo dhowow.
Aniga soo dhawaay, waan joogaa.
Waaye, bal heesahaagii maxaad naga maqashiin kartaa?
Heesahayga dee kolley dadka in badan oo la fahmin baa jirto fanaana oo waddanka iskaga qarsoon. Sidaa la'aanteed anigu aad fanaan uma sii hiise, laakiin aroosyada iyo meelaha waan ka heesaa, gabayadana waaban tiriyaaba.
Waaye, hal hees noogu dhufa, Cabdo.
Marka hal Heesoo heesahay ka mid ah baan galabta halkan ka qaadi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Heestani waanu bilaabananaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhanyalo meheese dharaartiyaan ku caashaqay eeyaa dibtaadiyo igu dhalisay hawla.
Waka.
Dhulkanoo guguday dhinacyadan igadhiyo dhanka midig badi tahay, bidixduna dhiriyo dog. Dhirtan dhabaq guduudka dhiladii ladeniyo geeluba ku dhadana iyo ubax dhandhin
Waka.
Ayaan kala dhex jooge markii aan dhab ku dayay hadadalahaatay waa beri ambaadhoon laroriyo dhanka bari ka soo kacay nasaha dhexdoodiyo dooxyadii Hargeysiyo damashii ku dhareeray oomayay ku dhacday intoonka la meel dhigay igu dhalisay caashaqey markii aan ku dhehdaba lama dayo dhankaagama.